Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay Real Madrid iyo Manchester City. Bayern Munich iyo Arsenalna way wada cayaareen, laakiin labadaas cayaar waxaa ka dhalatay 10 gool ayaa ka dhalatay. Haddii aan u leexano dhanka Real Madrid iyo Manchester City, waa cayaar waxay ahayd aad iyo aad u xiiso badan. Cayaartaasna waxay ahayd inay dhacdo finalka ayay ahayd. Markaa fiiriso siday u dhacday iyo siday isu weerarayeen iyo siday labada koox aad iyo aad u xooganaayeen. City inkastoo difaac uu ka maqnaay oo Walker uu ka maqnaay, haddana Vinicius Junior wacdare ayuu dhigay iyo Rodriguez, kuwaasoo aad iyo aad u dheereynayay. Markii kubadda la gooyana kubad dheer lagu soo gamayay. Cityna waxay aad iyo aad ugu fiicneed xagga kubad haysashada iyo kubad dhiibidda, inkastoo gool ay la hormartay oo Bernardo gool aad u fiican oo goolahayaha uu ku qayaanay uu ka dhaliyey, haddana laba gool oo isku xigto ayay ka dhaliyeen oo aad iyo aad u fududahay. Mid ka midana Camavinga kubadda uu dhaliyey oo ku dhacday Diaz ayaa 2-1 ka dhigtay, laakiin markii laysku soo naqday ayaa cayaartii isbedeshay oo City ay la wareegtay awoodda. Phil Foden oo cayaaro la soo baxay, kaasoo Kevin De Bruyne la fadhiisiyey booska nambarka 10aadna laga dheelsiiyey, gool aad iyo aad cajiib u ana dhaliyey. City inta badan ayada ayaa kontrooleysay, haddana kubad aad iyo aad u fiican oo cayaaryahanka Grealish oo habeenkaas aad iyo aad u cayaaray aadna u mashquuliyey cayaaryahanka nambarka labaad uga dheelo Real Madrid Carvajal ayaa kubad fiican wuxuu u dhigay Josko Gvardiol, kaasoo kubadda markuu celinaya wax yar ka dheeraatay, laakiin sida uu dhaliyay aad iyo aad ay u fiicneed. Si kastaba haatee City waxay filaysay 3-2 inay ku guuleysanayso oo inta badan kubadda ayaga ayaa haystay oo maamulaya. Hase yeeshee kooxda Real Madrid koox dhedheela ma aha oo waxay haystaan cayaaryahano weerara oo aad iyo aad u fiican oo kubad oo Vinicius Junior xariiqin 18 ku rida ayaa Valverde goolkii saddexaad ka dhali oo wuxuu ka dhigay 3-3. Laakiin labada koox markaa isku fiiriso, waxaan qabaa qaybta dambe oo la imaan doono Etihad City inay gacanta sare ay leedahay, oo sanadka hore waxaan la soconnaa 1-1 inay ku kala tageen Etihad, markii la yimidna afar laga dheliyay. Laakiin kooxda City ma qabo in si sahla looga adkaa karo. Real Madridna weerar aad iyo aad u fiican ayay haysataa oo si kastaba waxay gaari kartaa guul ayay gaari kartaa. Real Madrid lafsaanta lama saari karo, laakiin ani waxay ila tahay in kooxda City ay soo baxayso markaa fiiriso tayada ciyaartoyda ay haysato iyo ayagoo Real Madrid joogay kubadda inta badan ay ka haysteen ay maamulayeen, inkastoo Rodri iyo cayaaryahan kale oo Kovacic ay kubadda ay qaqaldayeen oo dhexda laga goonayay, markii la gooyana kubadda si toos ay ugu ridayeen. Real Madridna kooxaan dhihi karno ka saari karna ma ahayn, laakiin cayaartaas waxay u qalantay in finalka ay dhacda ayay u qalantay, oo Real Madrid 14 mar ayay Champions League ku guuleysatay, Cityna waa kooxda hadda haysato. Dhanka kale kooxda Arsenal oo la filayay inay ka adkaato Bayern Munich maysan dhicin, oo Bayern Munich Bundesligaha xaaladeedu waa ku xuntahay, oo waxaan la soconnaa Bayer Leverkusen usbuuca nagu soo socdo inay hadday guuleysato inay qaadi doonto, laakiin xalay way ka duwaneed arrintaas oo Bayern Munich xagga Champions League aad iyo aad ay ugu fiican tahay, oo waxaa umalaysaa isbeddel weyn inay samaysay oo kubad uu Sané dhexda kala soo cararay in qalad lagu galay, goolkulaadna laga dhaliyay, kadibna Gnabry uu gool ka dhaliyay. Hase yeeshee Arsenal ay barbardhac ay keentay. Bayern Munichna xaaladeeda way adag tahay, oo xagga markii laysla tago waxaan qabaa labada dhanba inay dhan u dhici karto oo labadan koox ay aad iyo aad iskugu dhow yihiin. Laakiin Arsenal waxay ahayd inay garoonka Imaaraat wax uun ka qaadato, taasoo aan ogey Bayern Munich xataa taageerayaal inaysan u joogin, laakiin xaaladda saas ma naqan. Marka Bayern Munich ayaa waxaan qabaa gacanta sare inay leedahay marka Bayern Munich la tago.